Iska daa baa layidhi, mar haddiiba aynu helnay ha tegto, ilma ha dhasho, ha caqliyeysato. Marka badanaa qofku markuu wax dhalo ayuu waalidnimada dareemaa. Marka ilmaha iska dhasho, Ilaahay markuu ilmo siiyo meel degto, markaasaynu la hadli doonaaye faraha ka qaado. Hooyo lasii odaygii hodheelka lahaa. Odayga hodheelkale waa aabahay, caawa ina hodheelle ayaan ahay.
Haye.
Odaygii hodheelka lahaa hooyo lasii. Hooyo markii la siiyey, guri weyn buu dejiyey. Guriga ii deg buu ku yiri, boqorad halkaa ii ahow, habeenkaagaan kugu imanayaa, maalintaadan kula joogayaa, biilkaagaan ku siinayaa, cagahanaa kuu subkaya, miyaradaydii baa tahay, waan kugu indha kuulanayaa, halkaa ii fadhi.
Waa miyaro miyaa? Okay, waa miyaro la sasabayo.
Haa. Hooyo waa miyaro.
Sasabaadan faraha Sasabaadan faraha badan baan ka gartay inay miyaro tahay. Alla, miyarada laakiin maxaa la sasabaa? Ila waa gabadha soo xerogelinaysa, moogtahay, baby, qorxay, qaali. Miyarada hawl baa ka horeysa laftirkeeda, inkastoo hadda dadkiiba iska wada diyaarsan yihiinoo hadda dadkiiba iyaga wallah wax ku soco, hadda dadku waa iska wada diyaar, laakiin ku soco, Faadimo.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday, hooyo halkiibay aabbo u degtay. Aabbo lugahana dahab buu u geliyey, madaxana taaj buu u suray. Fariid baa tahay buu ku yiri, kuwiin baa tahay buu ku yiri. Waxaan la arkin oo la maqlin, ma gabadha 4 sano rag la dhex shaqaynaysay ee aan weligeed mid iyadoo la qoslaysa arkin, ma gabadha 6 sano hodheelkay ka shaqaynaysay weligeed ilkaheeda iyadoo dhoola cadaynaysa aanan arkin, ma gabadha iyadoo qof u juuqaysa aanan arkin, boqorad baa tahay, noocaagoo kale lamana arag lamana maqal.
Haye.
Hooyo sanduuqeeda yaraa lacagta ku urursatay waa iska wadataa, cidina kama taabato, halkaas ku yaal wax ku biira mooye cidi kama taabato. Lootarigii koowaad bay xaraysay, inan bay dhashay. Lootarigii labaad bay xaraysay, gabadh bay dhashay. Lootarigii saddexaad wiil, wiil, gabadh, wiil, gabadh, wiil, gabadh. Ilaahay saas ugu irtaaqay hooyo. Gabadhii waxaan ahaa afaraad.
Maasha Allah, soo dhawow Faadimo, wiilkan samarada ka dhiga. Soo dhawow Faadimo, ku soco.
Gabadhii afraad waan dhawaay, waad mahadsantihiin. Gabadhii afraad, afar gabdhood iyo waxa iga weyn iyo waxa iga weyn shan wiil, shan wiil iyo afar gabdhood baa iga weyn. Iyo saddex gabdhood baa iga weyn. Gabadhii afraad baan ahay. Gabadhii afraad haddaan nahay, Cabdilqaadir oo halkii baan iska joognay. Aabbo jacayl buu nagu koriyey. Hooyaday iyo islaanta kale aabahay qaba waa saaxiib, walaaladeedan kale aabahay dhalay iyo annagu walaalaa tihiin baa nala ku dhahaa. Nalama yiraahdo laba bax baad kala tihiin, nalama yiraahdo bahibla iyo bihibla. Waxaa nala ku yidhahdaa walaalaa tihiin, ilmo waxaad tihiin hebel, ilmo hodheelaad wixiinaba tihiin, nalama kala guro.
Haye.
Halkii baan kusoo kornay, halkii baan kusoo barbaarnay, waxbarashuuna geeyey aabo, waxbaan baranay, iskuulaan baranay, jaamacaday galeen walaalahaygii igu waaweynaa. Iskuulkii markaan galaaskii form 2 marayay ayaa waxaanu isbaranay bahal inanoo quruxda, Cabdiqaadir, oo qoorta laba taako, sanku saa usoo saaran yahay, taa sanqaroor saa loo duldhigay, indho waaweyn oo kuuskuusan, baadadka indhuhu saa sunniyuhu halkaa iskaga yimaadeenoo saa isugu dhegan yihiin. Saa markuu kuusoo eegayo wejigiisa giir yar ka kicinayo, saa wejiga u yar duuduubaya, timaha saa gacanta ugu jeedhaya. Shaaruukhan, Shaaruukhan.
Haye Faadimo, habeendeed inan bay soo wacday.
Haye.
Waxay tiri, Faadimo, inamadan ay ka sheekaysa walaa Royal aduu man kaa arkay, talow inamadu maynaadeeradaaba igu soo xidh ku lahaa. Dadkan aad ka sheekayso xaggay joogaan horta? Hablo way raadinayaan, hablo badan bay soo weydiiyeen, mogta.
Waa rune, Royal un baa inaga maya, inamadaa salka fadhiyaaba oo inama soo wada qurux badan wada Shaaruukhaane, laakiin lama
Inantaas waxaan kuri maad arkin Maxamed Mahad Cumar, maad arkin Cabdiraxmaan, maad arkin. Alla walaa iga daa nimankan shaarka waaweyn la ku lahaa adkaay.
Alla Fariid Mahad iyo Maxamed.
Haye.
Cabdilqaadir oo Shaaruukhan halkaa taagan oo yar.
Haye.
Inankii waan isbaranay, inankii waan sheekaysanay, inankii waan isdhex galnay, inankii waan haasawnay. Inankan ha qurux badnaadee, shaadhkiisa shaadh kama hooseeyo. Hooyadii waa islaan yar, meel yar bay caana ku gadaa, caanaha islaamaha keenay kasoo yar miisataa, intaasi quutulyoomkooda kasoo saartaa. Waa agoon. Wiil iyo gabadh kalaa la dhashay. Islaantu saddexdaasay korisaa.
Qol yaroo jiingada bay degan yihiin, afartooduba qolkaasay jiifsadaan. Maalin way helaan, maalin way qadaan. Iskuulka bilaashka unbuu dhigtaa, dariiskiisa iyo balcadkiisa laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah ayay ku keentaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo inankii anigu aniga bashku idhi waa anigan jeclaaday. Waanu israacnaa, bareegaanu israacnaa, iskuulka bareegiisaanu israacnaa, shaleemooyinkaanu aadnaa, meelahaasaan wax soo daawanaa, meelahaasaan soo marnaa. Tiyaatarada haddii riwaayada ka jiraan habeenkii waan isla baxsanaa, riwaayadahaasaan galnaa, hal kursi baanu wada fadhiisanaa, salool yar baanu meelaha kasii iibsanaa, saloolkaasaanu isku saas marna saloolka xabadda saloolkaa qaadanaa, marna riwaayadan daawanaa. Shaleemooyinka markaan daawanayno filimaanta hindiga saasaan hindigii wada daawanaynaa. Markaasay atooraha iyo tirishadu markay saa u heesayaan, aniga isagaa iska mitelna, aniguna tirishadii baan, adna atoorihii baa tahay. Markaasaa markay saa iskugu soo ordayaan, markaasaa markay kala xanaaqaan, markaasaa marka la isku diro, markaasaa waxaan dareemaynaa aniguna iyo isagii inaan nahay, ilmadu waa iska kaaya socotaa. Ila jacayl baan nahay.
Kow Faad Waad i xasuusisay berigan ciyaar hindiga ahay. Allah xaajiyada markaa saas oo kale buurtan tegi jirnay mogtay, markaasa saa oran jiray: daasha daasha duulana bushbu gamsigeedii baaniye, daasha daasha gali gali he hamsigeedii baanihe. La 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 la. Allah, markaasay xaajiyaduna saa intay gamca tiraahdo ay shamada saa usiisaa la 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 la. Weligii ma tagteen buurinta fuusho? Waxaan ciyaar hindi may soo hayn xitaa. Wariga dhaaf, waxan ku soco. Kuwan qaar xiisada caadi u dhiganaya maahe. Ina mari Faaduma.
Cabdulqaadir ow, halkaasaa markay atriishada oydana waan la oynaa, atooruhu markuu ooyana waan la oynaa, jacaylka markay heshiiyaan isku yimaadaana waan annaga isku nimi baan tusaalaysanaa. Islowkis markay sasiinayaan annagoo kusii soconaan aragnaa mase meesha waa Soomaali baa wada joogta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaasaan soo laaban. Hindiga waxaan kasii qaadaynaa, weliga adoo jacaylku hayo hindi ma dhegaysatay, waxaad kasii qaadaysaa jacayl. Waanu sii barurnaa, waanu sii ballaadhan, waanu sii bururnaa, jacaylku wuu sii fidayaa, saasuu usii fidayaa, saasuu usii siqanaya. Wuxuu sii siqda, wuxuu sii siqo, wuxuu sii siqo. Cabdilqaadir oo maantii dambe ayaan ku yidhi hooyaday, "Hooyo, wiil baan jeclahay."
Waa kow.
Markaasay tiri, "Jufkan Ilaahay ciidankiisa, naama adiga, naamaadaa 18 bagaadhay, naamaadaa 17 bagaadhay, naama." Markaasaa oo kuwii kaa waaweynaa sun kuwa jooga jaamacadaha dhiganaya, jaamacadaha loo diyaarinayo qaarna. Waana runa, hablihii ka waaweynaa way joogaan. Dhaqan Soomaali markaa waxaa jira gabadha kaa weyn iyadoo joogta tayar haddii la guursado xoogaa waa ceeb. Kuwa waaweyn waa inay guriga baneeyaan, markaa waa in adiga lagu guursado. De aniga calafkayga iyagu hadday amuuroon yihiin oo aanay dadka la hadli karayn, calaf waa laba cagood, anigu labadayda cagood aan kusoo helay, makaygay hor istaagaya?
Haye.
Hooyaday waxay tiri, "Waxaad ka sheekaynayso mar baan kaa maqlay, mar dambe haddaan kaa maqlo adiga kuu taala."
Kiti ku tiri islaamo kiti odhan jireen kiti.
Anagoo hooyo ishaysana.
Car kiti aan kaa maqlo. Haye.
Aabahay anagoo hooyo is haysanaa, aaba halkaa ka soo galay. Markaasuu yidhi, "Maxaad gabadha u marsan?" Ma waxa iila timi baa doonaysaa inaad ogaato? Way qooqday, qooq wadnaha gaadhay baa haya, nin baan rabaa bay tiri. Kuwii ka waaweynaa way joogaan, Xaawiya Faadumo way fadhiyaan, maxaa iyada waalay?
Oo runteeda. Haye.
Dee Xaawiya Faadumo iyo Caasha hadday fadhiyaan, anigu iyaga waan ka duwanahay. Aniga ardaa lay dhahaa.
Maxaad kaga duwantay?
Aniga ardaa lay dhahaa, iyaga waan ka duwanahay.
Maxaad kaga duwantahay?
Dee anigu lugahaygu, iyaga lugahoodii lugahaygu way kala duwan yihiin. Afkan aan ku hadlayo anigu afkayga anaa iskale, iyaga afkoodii uu ku yaalaa. Qalbigaygu anigu igu jiraa, iyaga qalbigoodii uu ku jiraa. Waxayga yar anigaa wata, iyaguna waxoodii yaraa way wataan. Hadday la fadhiyaan, anigu waxayna wax la raadsanayo, dee maxay ii hor istaagayaan?
Oo runteeda, waxeeda waxaa la raadsato waad wada darantihiin. Ku soco.
Astaghfirullah.
La raadsa waxaaga wax walaa biyo gal qasabad isku shub. Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir oo aaban wuxuu yidhi, naamada waxaa ku hadlaya oday yaroo xayraana Soomaaliyeed, kab halkan taale un buu yidhi iska qabo, web waa la igaga sanqadhiyay.
Na xaguu joogaa? Markaasaan kuri iskuulkaan wada dhiganaa, Shaaruuqan buu u eegyahay, si u eegyahay quruxdiisa haddaad aragtaan. Aabahay markii dambe intuu isdejiyey buu igu yiri, ii keen wiilka.
Haye.
Wiilka ii keen. Cabdilqaadir oo waayahay baan ku odhi. Wiilkii baan ballamiyey, waan soo kaxeeyey, aabbaanu keenay. Adan maxaad ahayd baa uu yiri. Wuxuu yidhi aabahayna uu dhintay. Abaartii dabadheer buu aabahay dhintay. Abaartii dabadheer maahe, abaarahaas abaarooyinka abaaro kamida buu aabihii dhintay. Aabahay abaartii nooca ahayd buu dhintay. Hooyaday baana korisaa, halkaasay caanaha ku iibisaa, iskuulkaasaan dhigtaa, shaadhkaan xidhana shaadhaygama hooseeyo, laakiin gabadhaada waan jeclaa, qalbi saafi aanu haya.
Wax kale ma hayo.
Wax kale ma hayo.
Oo maxaad ku qoqda?
Qalbigaa saafiga ah, jacayl baa haya, waan jeclahay. Qooqa kuma xidhna inaad eregsan tahay, kuma xidhna inaad hanti haysato, kuma xidhna inaad lacag haysato, kuma xidhna inaad barwaaqo haysato, kuma xidhna. Wuxuu ku xidhaya haddaad hesho qofkaaga.
Haye.
Qofkaaga markaad hesho qof kugu habboon ood naftaada u dhiibi karto ayuu ku xidhan yahay. Markaa qofkaygiina waan u arkay, ardaan u arkay, arda waan jeclahay, arda ma silci doonto, arda ma murugoon doonto, aaba arda iskii.
Haye.
Wuxuu ku yidhi arda mar dambe afkaaga maaha, iyada maaha, magaceeda ardo mar dambe afkaaga haddaan ka maqlo, hudheelka intaan ku jarjaro oon ku suqaariyo ayaan safaari ahaan dadka kuu siinaya.
Haye.
Albaabkaana kadib.
Waan gartaa.
Cabdulqaadirow, waa lay qabto, qol baa laygu xidhay.
Haye.
Waa lay qabto, qol baa laygu xidhay. Qolkii markii laygu xidhay, qolkii baan muddo ku xidhnaa. Suuligun baa layga furaa, waa lay xidhaa, suuligun baa layga furaa, waa lay xidhaa. Inankii igaa waa kii ogaa in lay diiday, kolley in wax igu dhaceen uu ogyahay. Magaaladan aan ka maqanahay inaan joogo ma oga. Iskuulkii ka hadh, isagii jacayl baa ku dhacay. Maalintii dambe ayaan Cabdilqaadir oo waxaan sameeyey, waan baxsaday.
Haye.
Waan baxsaday, suuli baan rabaayey, suuli baan rabaayey, caloosha ay xanuunaysay. Waana run, calooshu way xanuunaysay, werwer bay la xanuunaysay. Waan werwersanaa, waan korbaysnaa, waan caloosha ay xanuunaysay, suuliga iga fura, caloosha ay xanuunaysay, suuliga iga fura. Suuligii baa la iga furay. Biyahan tuumbooyinku may ooline, biyaha waa la shubi jiray. Biyihii baan suuliga ku dhameeyey. Xaafadda jaarka biyo iga soo qaada dee, gabadh yareed ay ilaalinaysa baan ku ihi, xaafadda jaarka dee biyo iga soo qaada aan iskaga maydho. Biyihii intay igu maqnayd baan baxsaday.
Ilaahay iskaga kaameydha. Waxaa adigu waxaad badnaa.
Waxba Biyaha dhulkun baan ku dhameynayay, miyaga waxba iga imanaya, maxaa dhuflay?
Haye.
Deetana waxa dhacday, waan baxsaday. Saan usii ordayey, usii ordayey, usii ordayey, wiilkii baan tegey. Waxaan tegey wiilkiyo 3 casho aan waxba cunin, afka jiilka kaga yaala, bishmuhu qarqarxeen, surwaal yar xidhan, feedho qaawan, cawsaa u jiifa, barkintaa ugu jiifa, ilmaynaya, cajalad heesi u daaran tahay oo jacayl oo calaacala.
Haye.
Cabdilqaadir oo madaxiisaan saa usoo fadhiistay, ima arko, ilintiisii baan arkay. Saasaan ugu fooraraa. Markaa ilintiisii isaga ka qubanaysay, anigana taydii baa soo daadatay. Waayo qofaad jeceshahay markuu ooyayo, adiguna waad ooyeysaa. Ilintiisii isaga ka qubanaysay iyo taydii ayaa aadna taydii markay soo daadanaysay, ilintaydii oo ku dhacday unbuu saa iisoo eegay, uu igu soo booday. Arda ma ii timi? Waan kuu imi. Markaasaan isla ooynay. Markaasaan ku uri, maxaakaan kuu galay? Waa maxay bishmahaagan qarqarxay? Bishmihiisa dhiig baa ka daayay, way qarqarxeen gaajo awgeed. Afka intuu qalalay, ingegay, ingegay, ingegay bay bishmihii qarqarxeen.
Haye.
Waa maxay sidan? Maxaa sidan kuu galay? Maxaa cawadan ku jiifiyey? Dee feerahaaga way ku sawirantay. Markaasuu haddaan adiga ku waayo ma nolol. Hooyadiiba halkaa ka soo gashay, annagoo sidii isugu maray.
Haye.
Markaasay tiri, war ma arda? Markaasuu yiri haa. Markaasay tiri, hooyo fadhiiso.
Halkan aan fadhiistay, halkii bay soo fadhiisto, sharaab bay noo soo qooshto, sharaabkii bay noo keento, koob buu cabay, koob baan cabay, sharaabkii buu cabaya, ila gaaja isa dhowr casho waxba muu cunin, iminka ama taaskii u furmay. Markaasay cunto yaroo daboolnayd bay u keento, ku tiri hoo.
Faaduma, dadka Faaduma, habluhu horumarkaaga caawa ka xun yihiin. Kulaha hindi baa noo daaran. Horumarkaaga ka xun yihiin. Haye.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday, may jacaylka kama helaanba iyagu. Tiimadkaatay waxay ka helaan dilka iyo qacda iyo bafta iyo damta iyo waxaase ka helaan. Xoogga iyagu uga baxda.
Haye.
Cabdilqaadir oo cunto yar oo ay dabooshay islaantoo halkan taalay ayay waxay tiri waxaad samaysaa cuntadan yar, war hoo cun. Waxay tiri waa kan sharaabkii cabay ama teedkiiba hadduu u furmay. Markaasuu yiri ila cun. Cuntadu waa baasto yaroo la dalacay, basal yaro lagu dalacay oo keliya ta annaga ahaan marka naloo eego dee anigu aanu arkayo waxaan dhuunta ii marayn, laakiin maadaama jacaylkiisa cuntadoodii ay tahay ila cun buu igu yiri, waan la cunayaa. Waxay ila eeg tahay cuntadii adduunka ugu macaaneyd.
Oo baastadii cadday.
Waa baastadii caddayd.
Haye.
Baastadii baan wada cunay, baastadii baan wada cunay. Islaantii halkan ay fadhidaa, dhabankay dhag gacanta intay saa isku saartay saa noo eegaysaa, way qoslaysaa. Islaantu jacaylkayga xaasidkuma aha, laakiin reerkayagii kibirkii awowgay baa weli ku jira, reerkayagii baa jacaylkayga xaasid ku ah.
Haye.
Islaantu dhigtay dhabankay saa isugu haysaa. Cabdiqaadir, cuntadii baa nala siiyey, cuntadii baan cunay. Cuntadii markaan cunay, sharaabkii cabnay, aan dharagnay, aan labisanay, islaantu lacag yarna siisay, ayaanu shaleemooyinkii tagnay.
Haye.
Waxaan soo qaadanay jawi aan inaba caadi ahayn la qiyaasi karay.
Haye.
Shaleemadii markaan ka soo baxnay, cabsi iguma jirto, xaafadii kama baqayo, werwer ima hayo, kurba ima hayso, jacaylkaygi baan haystaa, adduunku wuu ii dhan yahay, jannadaan lugaha kula jira. Waan kula jiraa, jannada baan lugaha kula jira.
Waad ka dhex arki. Waad ka dhex arkiya, ku soco.
Goortaan shaleemadii ka soo baxnay ee soo dhamaysanay ee habeen tahay ee la kala hoyanayo baa werwarii bilowday. Alla xagaan aadaa, xagaan tegaya, alla maxaa dhici doona, alla maxaan samayn doonaa, alla xagaan qabanayaa.
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yiri, isagiina wuu ila werwaray, waa run, waa lagu xidi, waa lagu dilayaa, mar dambe kuma arkayo, saan samaynaa, maxaan samaynaa. Islaantii hooyadii baan u nimi. Wuxuu yiri way baqaysaa ardo, waa la xidhayaa, ma arki doono, maxaan sameynaa.
Haye.
Islaantii waxay tiri orda baxa, lacag yar bay noo soo saartay, lacagtii beri caanaha ay ku soo iibsan lahayd ay noo soo saartay. Waxay tiri tagsi qaata, habareertaa heblaayo, waa magaalada markaa magaalo ka yara baxsan oo u dhow ee wadanku sidan imika dee u weyn yahay uma weyn, uu kala googo'naa. Habareertaa heblaayo, meel heblaayo u taga. Aniga marka la yimaadaan odhanaya carruurtii waa isla baxeen, ama waa la iskiinsiin ama waa laidinsoo kala reebi, nasiibkiinaad qaadaysa.
Haye.
Tagsigii baan qaadanay, waan faraxsanahay, isagu wuu faraxsan yahay, farxadayada waxaad moodaa geelaygii inuu dhalay.
Haye.
Cabdilqaadir oo waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay tagsigii haddaba Royal waay.
Maxaa Mahad Cumar waxba kuma dhaafin, soo dhow walaa. Baartoonka hadduu ku dhaafay aday kuu taala. Soo dhow ina mari, sallu cala alxabiib.
Calayhi salaatu wasalaam. Royal waxa dhacday tagsigii haddaanu soconno anagu markaa wuxuu ku yidhi meel heblana ge, mabaanaan eegin anagoo qofka tagsiga wada.
Haye.
Muraayaduu nagala socdaa, markaasaanu gacmaha waanu ciyaaraynaa, gacmaha yagaan ku ciyaaraynaa, waanu isxujaynaynaa, waanu kala badinaynaa, waanu ciqaab baanu ismarinaynaa, waan sheekeysanaynaa, aabbaanu ka sheekeysanaynaa, inaan baxsanaynaa ka sheekeysanaynaa, inaan isjecelnahay baan ka sheekeysanaynaa. Dee waxaan nahay dhalinyaro iyagu isku maqan, cid baa nala saaran iyo dareewalku ma qof baa, ma bini aadan baa, ma xayawaan baa, ma bisadir halkaa fadhidaa, in cidi nala socoto maba aragnaba.
Haye.
Dareewalka dhan ee gaariga noo wada ma aragnaba.
Haye.
Cabdilqaadir ow hal mar uun buu dareewalkii wuxuu soo istaagay meel, dhiidh buu ka siiyey hoonka. Markaasaa intaan saa ogna ku nidhi maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi waxba, qofaan halkan u dhiibayaa fure, waxba qofaan halkan fure u dhiibaya, saasoo kale hadal ah. Maanaan sii eegin hadalkan qofkan bedeshay, maanaan ka shakin, maanu eegin.
Maanaan odhan waa ayo qofku. Annagii baa isla sii sheekaysan. Annagu intaa tagsiga cidlaa waxaan u aragnaa jaanis intan tagsiguna sii wada, ilaahu magaaladoo dhan nagu wareejiyo, because haddaanu gurigaa tagno isna qol baa la seexinaya, anna qol baa la seexinaya, waa isma qabno.
Haye.
Cabdilqaadirow, inan baa soo istaagay, daaqadii buu gargaraacay, daaqadii buu ka furay. Daaqadii markuu ka furay uu degay, qofkii buu la hadlay. Ilaa hadda waxba ma dareysanin anagu.
Oo idinku indhamaydaan lahayn qofka ku eegeysaa marka?
Annagaa isku maqan faniin kule, annagii waa wada ciyaaraynaa, gacmahaygii waan ku ciyaaraynaa, shuruudaan isku xidhanaynaa, waan kaftamaynaa. Annaga waxaan ku jirnaa jawi kale. Tagsigu imisuu soo socday xitaa haddii nala weydiiyo ma sheegi karno. Ma 5 daqiiquuna waday, ma 10 daqiiquuna waday, ma saacad buuna waday, ma 2 saacadood baan saarnaa, xitaa ma sheegi karno.
Dee walaal.
Markaad haysato.
Dee walaal, markaa waxa dab baa idinku baxayay, waxbaa idin shidayay.
Jacayl baa na shidayay.
Haye.
Jacayl baa na shidaye. Cabdilqaadir oo hal mar unbaa labadii daaqadoodba la furay. Waa labadaydii daaqadood saasun baa eeg. Waa aabahay, waa walaalkay, waa walaalkay kale. Dhegtun baa laysoo jiiday.
Haye.
Wiilkii Caynaanshe, Caynaanshe ina kale odhan jiray, Caynaanshe intii la qabtay ayaa hortayda saa loogu tuntay. Webdhe, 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 alla tolaay ka daaya, alla abba waa xanuune, ka daa baan leeyahay, alla walaal ka daa, waa xanuune. Markaa dhahdo dhirbaaxa layga soo jaraya.
Haye.
Ninkan gaariga waday waa in adeerkay runa, adeerkay baa dhalay.
Haye.
Tagsiilaha ah. Inuu tagsiile yahay waan ogaa, waan maqli jiray, weligay tagsigiisa maan raacin, aqoon saasoo maan lahayn tagsigiisa, mana aan ka filanayn, igumaba soo dhicinba cid baa ku arkayo, cid baa ku qabanayo, cid baa ku dareemi iyo bad baad geli doontaa.
Haye.
Caynaasho sidii loogu tumanayey, loogu tumanayey, loogu tumanayey, Cabdilqaadir oo afka iyo sankuu dhiig ka keenay, isagoo afka iyo sanka dhiig ka keenaya meeshii lagaga tegay. Waa lay qabtay, laba diblaa lay xidhay, timihii baa layga dhukuray, muluq layga siiyey. Waa lay xidhxidhay. Habeenkii waxaan ku saa anigoo u taagan oo labada gacmoodna kor ii xidhan yihiin, labada lugoodna saa ii xidhan yihiin, dhexdana daaqad saa laygu tigtigay ayaa habeenkii layga seexday. Ciqaabteeda habeenkii oo dhan waa taagna, lugii way barare, way barare, way barare, waa lay dhukuray, waan dhukuranahay, dirac yaroo keliya ataan xidhanahay. Lugihii way barareen, way barareen, way kabuubyoodeen, dareemihii baa ka tegey, waxba ma dareemo. Isku fasaxay, ila suuli iyo cidi iima imanayse, nafaan ka dayanayaa. Markaan isku fasaxay lugahayga markay taabtaan bal hadda inaan wax dareemo.
Haye.
Waagii baa iigu beriyey 7dii subaxnimo, 8dii, 9kii, 10kii, 12kii, maantii oo dhan halkii baan taagnaa. Cuntaan lay keenin, biyaan lay keenin, waan lay soo gelin, waan qayliyaa, waa wareegii kaalayaay, waan joojiyey, mar dambe raaci maayo, lugihii way baktiyeen, ma istaagnaan karo, dhintayey, cidi iima timaado. Habeenkii labaad baan halkii ku xidhxidhnaa, heer lugahaygii qarqarxeen, culayskii intay xamili waayeen, taagnidii badnayd xamili waayeen, lugahaygii ay dildilaaceen.
Haye, bal idinku waxaa iska sawirtaan tamaandho dhukuran idinku. Ilaah baan idinku dhaariyay. Waa waxa weeye mucjisooyinka adduunka korkiisa lagu arki kara ka mid tahay. Subxaan Allah. Haye, dhukuro maada horta dhukuro caawa dhukuriyadii waa la dhukuray. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, lugahaygi way lugahaygan qarqarxay ka nixi maayo, madaxayga dhukuran bay ka xaraabaysanayaan. Tii madkaata u sheekay waa nooca. Lugahaygii way qarqarxeen, saasay dhiiggu u deexanaya. Cabdilqaadir oo 2 habeen iyo maalin markaan meesha ku xidhnaa, maalintii labaad ayay hooyaday tiri ka furfura. Waa layga furfuray, toos baan u dhacay. 7 casho ayaan oolay, saa wii aalay, lugihii ku socon kari waayey, lugihii qaadi kari waayey. Cuntada markii lay keena ku dhahda caynaanshaba waa disheen, cuntana ma rabay, dhaafa. 7 casho ayaan halkii oolay.
Haye.
Cunto markaan cuni waayey, soon xidhay, marka guriga laga kala seexdo ayaan kajada intaan gurguurasho ku tago baan meelaha jab yar roodhiyo iyo wax yar ka raadsadaa, ila nafaan leeyahay. Waxaasaan soo qaataa, waxaa yar baan soo qarsadaa, waan cunaa, biyo yar baan ku cabaa, afkaan iska tirtiraa. Cunta ma doonayo. Marka cuntada lay keeno, suqaar baa lay keenaa, beer baa lay keenaa, baastaa lay keenaa, cunto safaariyo aaba hudheelka yidhaahdaa u geeya, laysoo dhiibaa. Waxaasoo dhan waan ku laadaa cidda ii keenta.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddaan 7 casho meeshii aan diidanaa, maalintii sideedaad buu aabahay ii yimi. Wuxuu igu yidhi, "Idhegeyso, aniga iyo Caynaanshe labadeeda mid dooro." Markaasaan ku uhi, "Caynaanshe."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Waan ku dhalay, waan ku soo koriyey, raaxo iyo xaragay wanaag baan kugu soo koriyey, ina yaroon beerkiisa beer ka xigin oo aan waxba haysan oo berri xiisahan ku hayaa markuu soo dhammaado laa dabada kaaga soo jiidaya iyo anigoo aabahaya dooro, kala dooro, labadeeda mid dooro."
Habla mid doorta bal idinku. Aabbo iyo jacaylkaaga. Ku soco.
Markaasaan ku idhi, "Adigana waan ku doortay, aabahay baa tahay, jacaylkaygana waan jeclahay, Caynaansho waan jeclahay, Caynaansho waa indhahayga, Caynaansho waa nafteyda, nafta inaad iga jarto oo qabri i dhigto markaasaan Caynaansho geynaya, haddii kale Caynaansho waa Caynaansho, waa jacaylkayga."
Haye.
Adiguna aabahay baa tahay. Cabdilqaadir wuxuu igu yidhi, "Labadeeda mid u go', ama Caynaansho u go' ama aniga ii go'." Waxaan ku idhi, "Haddii labadiina ay noqoto, Caynaashaan u go'a."
Haye.
Waayahay buu yidhi. Isagii buu u yeedhay, dad buu u diray, isagii baa loo yeedhay, isagii baa yimi. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhan soo ma rabtid? Haa. Keenso odayaashiini, keenso." Odayaashiisii buu soo kaxaystay, oday adeerkiisu soo kaxaystay, odaygii baa yimi. Cabdiqaadir, waa la ii meheriyey. Waa la ii meheriyey. Markii la ii meheriyey waxaa lagu yidhi, "7 casho gudahood nagaga kaxayso."
Haye.
"7 cashaan kuu qabtay," buu ku yidhi. "Toddobada casho ama meel u soo diyaarso ama ha u diyaarsan, laamiga la seexa haddaad doonto, gidaaradaa la fadhiisa haddaad doonto, suuqa geeya gebigoga iibso haddaad doonto, 7 cashaan kuu qabtay."
Haye.
Aabba waa wuxuu yiri. Toddobadii casho qol yar bay hooyadii igu hagaajisay, shamac yar baa laga keenay, sariirta wareegtaana loo dhigay. Waa isla gurigii qolkii hooyadiis iyo walaaladiis seexanayeen baa shamac yaro cusub baana loo dhigay, daahir cusub bay noo soo amahatay maamadii. Waxay noo dhigtay fresh sariirta wareegta, xabad yaro miisa boorsadeeda aanu saarano. Qol halka qolka jiingada horteedaasay waab yar ka dhisteen oo iyada iyo labadeeda caruura kale, islaanta iyo labadeeda caruura ay seexanayaan. Meesha kijada ahayd unbay ka dhigtay meel xoogaa yar weyn. Cabdilqaadir oo gaari baa lay soo diray, aniga iyo boorsadaydi baa lay qaaday. Hooyaday si fiican bay ii diiqday, shoobin bay iisoo iibisay, ilaa cadarka, ilaa kareemka, ilaa cadarka, cadarada kala duwan, ka halkaa la mariyo iyo ka halkaa la mariyo iyo ka halkaa lagu huumiyo iyo mid kasta way iisoo dhiibtay.
Haye.
Kareemadii iisoo dhiibtay, uunsiyadii bay iigu soo riday, joog daahiyaabay iigu soo riday, laba isku joogo isagaabay iigu soo riday. Si fiican bay hooyaday lacagtii sanduuqa ugu jiri jirtay way iigu soo diiqday, say tahay bay iisoo diiqday.
Haye.
Soo raacay caynaanshahaygii, soo raacay caynaanshahaygii. Markaan raacay aan toddobadii ka baxnay ee aan meeshii joogno, wuxuu igu yiri, "Anugu adigaan ku doortay, reerkiinni waad iiga soo go'day, anna reerkayga waan kaaga go'aya, reerkayga kuma dhex daynayo. Bini-aadanku wuu isku dhacaa, carabi labadan baa isugu dhow, way isqaniinaan, waa laga yaabaa berri inaad hooyada isku dhacdaan, walaasha isku dhacdaan, walaalka isagu waa nina kuumaba imanayo. Markaa waxaan doonaya inaan meel cidle ah aniga adigu degno, shaqaysano labadeenu, nolosheena meel ka soo saarano."
Haye guys, ma idinla tahay ninkaas inuu u fiicnaanayo mise waxay idinla tahay inay xaaladuhu jeexjeexayaan? Idinkuna oga waxaad sugaysaa inta xaaladuhu jeexjeexayaan kolley dabcan. Waanan ognahay kolley gabadh jacaylkeeda ku guulaysatay inta badan ma soo dhiibtay. Ku soco. Haya.
Deetana waxaa dhacday.
Maryan run kulaha Faaduma, adigoo afku ku dheer yahay ha soo noqonin, jacayl kuma hayee, qooq baa ku haya. Sorry aaba macaan, adkaatay. Hablii way kacsan yihiin. Kaalay, ma jacaylka ka soo horjeedaan horta? Maxaasidiin baa tihiin? Maajid, soo dhow saaxib.
Ma jacayl ma yaqaanaan batii madkaatay dil iyo hataa haddaan walaa ninkii waan isdilnay, waan islaynay, markaasaan ergey, markaasaan dhagax ku shiiday bagaa fariid bay odhan lahaayeen. Jacayl ma yaqaanaan, tiimkaaga Royal jacaylka bar.
Wallaahi. Wallaahi dadkana jacaylka bara weeye, wallaahi wax badan baa ka khaldan. Ku soco. Calaykum salaam, soo dhawaada Maajid iyo Khadiijo, ku soco.
Cabdilqaadir ow, waan ka guurnay. Wuxuu ku yiri, "Hooyo, waan guurayaa, waan tegay, hooyo iga joogo, hooyo xaggaad aadi, hooyo xaggaad tegaysa?" Hooyo buu yiri, "Nin baan ahay, 20 jir baan ahay, noloshayda anaad soo korisay, ana ilmahan anigu dhali doonana ma korinaysid, waa inaanu banaanka u baxno, Cunto quraac iyo qaday casho markaan weyno, waa annagaa fikir keenayna, xal baan keenaynaa, nolosheedaan daberaynaa, meel baan iska soo saaraynaa. Madaxuu ka dhunkaday maamadii, madaxaan ka dhunkaday. Waxaanu ka qaadanay gurigii labadeedii shandadood keliya. Wuxuu yidhi markaan meel soo helno ayaanu alaabteeda u imanaynaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo magaaladii baan ka tagnay, magaalo kalaan tagnay. Istaanka markaanu ka degnay buu ninku yidhi xaaskaygii baan wataa, meelna ma haysto, guri baan u baahanahay kira ah, shaqana waan u baahanahay inay dad shaqa ii geyso. Wuxuu ku yidhi waayahay. Soomaalidu waa dad dhaqanka, xagga dhaqanka aada ugu wanaagsan. Qofka qariibka ah ee markaa magaalada martida ku ah waa dad sooro soo dhaweeya, waa dad aaminoo shaqo la raadiya. Soomaalidu waa dad halka xagga dhaqan ahaan xagga aad baynu ugu wanaagsannahay, waxyaabahan ku wanaagsannahay kamid ah. Way soo kaxeeyey ninkii, wuuna soo kaxeeyey. Islaan yaroo guri kareynaysay buu.